Bitcoin iyo Ethereum ayaa waxay ku bilaabmeen asbuucan cadaadis. Bitcoin waxay hoos uga siibatay 113,000. Ethereum hadda waxay joogtaa meel ku dhow 4700, halka cryptadu dhaqaaq gaara ay leedahay iyadu. Dadka ganacsatada ah waxay si dhow isha ugu hayaan saddex fariimood oo kasoo baxay dhaqaalaha waddanka Maraykanka, kuwaasoo ruxi kara ama dhaqaajin kara priceska maalmaha soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Maantay waa Isniin, bishuna waa 25. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan kaga hadlayaa xaaladda guud ee suuqa crypto marketka ayaan fiirin doonaa, sida priceska iyo shucuurta ayaan si kooban u eegi doonaa. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa maxaa sababay hoos u dhacan maanta suuqa crypto market, maxaa sabab ah suuqa, maxaa daadiyey. Marka labadaas qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Haddii intaanan bilaabin, haddaa channelka ku cusubtahay ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shida saa u hesho warbixinada update-ka. Sidoo kale haddaa muuqaalka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda ee suuqa, sida inii muuqato suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Waxaa muhiim ah Bitcoin oo 113,000 ay joogtay saakaan ku ogeyn hoos uga dhacday, marka way daadatay, 2.9 ay hoos u dhacday. Ethereum iyaduna 4600 ay taagan tahay, hoos bay usoo dhacday, iyaduna 3.1 ayay hoos u dhacday. XRP 2.94 waxay hoos u dhacday, iyaduna 2.4 ayay hoos u dhacday. BNB 859 waxay hoos u dhacay 0.5, wax yar bay hoos u dhacay, laakiin Solana waxay hoos u dhacday 4 percentage ay hoos u dhacday, -4 oo 196 ayay joogtaa. Tron 0.35, 3.1 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.21 waxay hoos u dhacay 4.5.4 percentage ay hoos u dhacday. Cardano 0.85 waxay hoos u dhacday 4.3 percentage. Chainlink 24 waxay hoos u dhacday 5.4. Hyperliquid ay xoogaa dhaqaaq samaysay 3.3 ah. Stellar 0.39 waxay hoos u dhacday 3.3. Sui 3.46 waxay hoos u dhacday 4.8. Ethena waa $1 ayay joogtaa, hoos u dhac ma lahayn. Bitcoin Cash 565 waxay hoos u dhacday 4.8 percentage. Avalanche 24 waxay hoos u dhacday 3.8 ama waxay hoos u dhacday 4 hadda percentage. Hedera 0.23 waxay hoos u dhacday 4.4 ay hoos u dhacday. Litecoin 9.5 waxay hoos u dhacday -1. Sidoo kale Litecoin 111 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 6.8, iyadaa ugu badan 20-ka hore. Litecoin ayaa ugu badan, Toncoin waxaa ugu badan, Litecoin ayaa ugu badan oo 6.8 hoos u dhacday. Marka suuqu si fiican ayuu hoos ugu dhacay, waa soo daatay. Haddaad fiirso maxaa sababay, marka haddaad fiirso coinanka marka khasaare ugu badan, haddaad fiirso halka eegto ku jira, waxa weeye hadda saacadda in la hadlayo waxa khasaare ugu badan ku jira laba coin ayaa 600 ilaa 700 iyo 100, 100 ilaa boqolka ugu horeeya ayaa khasaarada ugu badan ku jira sida inay muuqata. Marka way daatay si fiican, 3 point waa badan tahay, waa lacag aad u fara badan weeye, guulasha fara badan ee suuqa ka dhacay. Xagga shucuurta waa 50 bartay taagan, isbeddel kuma, laakiin altcoin alt seasonska ayaa soo daatay. Saaka 48 ay joogtay ciddii la socotay warkeena hore, marka iyaduna way soo dhacday, hoos bay soo dhacday. Intaa marka haddaan ka gudbo xaaladda suuqa, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah ee ku saabsan maxaa suuqa daadiyey. Waxaa jirta asbuucan ribooddo dhaqaale oo kasoo baxaya waddanka Maraykanka, kuwaas marka waxay sababi karaan in suuqa volatility cryptada ay noqoto mid aan la controli karin ama controlayn inay noqoto oo aad u qasan ayaa dhici karta. Marka waa riboodada soo baxay asbuucan ay bilaabmayaan. Marka dadka halka dadka faallooda blockchain-ka shucuurtiisa markaad fiiriso, waxaa hadda muuqata in ay yaraatay dareenka awal loo hayay kor u socday ee ahaa in la dhimi doono September interest rate-ka. Dareenkaas awal kor buu socday, hadda waxaa moodaa inay arrintaas soo yaraatay ayaa muuqata, oo ay sabab tahay maadaama suuqa hoos u dhacay, riboodadaas hoos rideen. Marka waxaa laga digaya horta, waxay ka digaysaa shucuurta, waxay ka digaysaa in crypto marketka intay hal mar kor aado inay soo daadato ayaa laga digaya. Arrintaas imaan karta sida ay samayn jirtay caadiba. Marka sheekada dadka bulshadu hayso waxaa ka mid ah Fedka ay iska sheegaysaa interest bankiga dhexe waddanka Maraykanka interest rate inuu dhimi doono, guddoomiyaha bankiga dhexe. Sheekadaas kor waxay kacday 11 bilood ayay ku jirtay sheekadaas. Marka hadda waxay muujinaysaa inay sheekadaas sii xoogsatay oo dareenkeedu sii xoogsatay ayaa hadda ka muuqata, magaraysaa sida hadda muuqata. Marka dadka marka falanqeeya qaarkood waxay rajeynayaan in qulqul fara badan oo maal lacageed uu soo geli doono suuqa crypto marketka haddii run ay noqoto interest rate in la dhimo. Dad kalena waxay ka digayaan iyagu in suuqu samayn karo habdhismeedkiisu inuu u janjeersan doono dhankaas iyo bearishka ama aad la isaga geli doono waqti yar kooban gudihiisa, kuwa digniinta bixinaya. Marka ribootada dhaqaale ee ama kalendarka asbuucan marka la fiiriyo jadwalka dhaqaalaha waddanka Maraykanka marka la fiiriyo asbuucan, waxaa ugu horeeya consumer confidence iyo sentimentiga. Labada ribood ayaa ugu horeeya. Waxay soo baxayaan maalinimada Talaadada. Mid wuxuu soo baxaya maalinimada Talaadada ah. Waxaa soo baxaysa consumer price, consumer US consumer confidence data, xogtii muujinaysay dadka Maraykanku kalsoonida ku qabaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka ayay muujinaysaa. Waxaa marka la rajeynaya hadda bishan marka la fiirsho in xoogaa bishii toddobaad inay ka xoogaa ka hooseyso bishii lixaad, in xoogaa ka hoos barto ayaa la rajeynaya. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa in kalsoonida dadka ay ku qabaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka ama awoodooda kharash garayntu inay householdigu inay xoogaa daciifta ay arrintaas muujinaysaa. Asbuucan dhammaadkiisana waxaa soo baxay consumer sentiment numberska oo shucuurta muujinaya. Kuwan marka waxaa iyagana waxay u badan tahay in la sii doon doono asbuucan dhammaadkiisa ayaa la sii doon doonaa. Marka forecastingku saadaashu waxay muujinaysaa in xoogaa sidii hore uu ka hagaagay. Marka labadan akhrisba labaduba waxay joogaan meel level ah khatar ah ama kacdoon badan ka jiro ayay joogaan oo aan fiicnayn, khatar ah. Marka sidoo kale waxaa jira kacdoon, waxaa muuqata cadaadis aan dhammaad lahayn ayaa ku socdaa dadka macaamiisha waddanka Maraykanka. Cryptadoo kale markaa fiirso, badanaaba haddii kalsoonidu ay liidato dadka macaamiisha ku qaban dhaqaalaha, badanaa arrintaas waxay muujisaa fariin ah in dhaqaaluhuna uusan ahayn mid u wanaagsan dadka waddanka Maraykanka. Waxayna sababi kartaa arrintani ayaa leeyahay inay khatar geliso jaritaanka interest rate. Badanaa markii saas reportkan hoos u dhaco oo muujiso kalsooni darro, badanaa waxay taageertaa arrintaas waxaa leeyahay Bitcoinka ayay taageertaa. Laakiin marka la fiirsho numbersku ay xoogan yihiin oo kalsoonidu fiican tahay, waxay taageertaa sidoo kale stock marketka ayay u fiican tahay. Marka waxaana cashku ka yimaadaa dhankaas iyo digital assetka ayuu ka yimaadaa, wuxuuna usoo wareegaa dhankaas iyo wuxuu aadaa stock marketka. Waa markii strong report soo baxo ay fiican tahay kalsoonidu, waxay aadaa cashku wuxuu ka yimaadaa dhankaas iyo suuqa crypto marketka, wuxuu aadaa stock marketka ayuu aadaa. Marka saameyn noocaas ayay ku leedahay. Reportka xiga waxa isaguna la rajaynayo asbuuclaha usoo baxa, isagu waa jobless claimska ayuu dadka shaqalaanta ah ayuu muujiyaa. Isaguna waa fariin kale oo muhiim ah oo kale way isaguna markaad fiiriso jobless claimska. Dadka dhaqaalaha marka dhaqaalayahanka waxay rajaynayaan in xoogaa marka la fiirsho uu sida hore ka hooseeyo jobless shaqalaantu xoogaa hoos u dhacdo. Sida hore waxay kasoo dhici doontaa ayaa leeyahay, waxay 235,000, hadda waxay noqon doontaa 230,000 asbuucii shaqalaantu dadka raadinaya la diiwaan gelinayo ee shaqalaantu ku dhacday asbuucii hadda lasoo dhaafay waxay noqdeen 230,000. Waxay ka hooseeya asbuucii ka horreeyey 235,000, 5,000 bay ka hooseeyaan. Marka xoogaa in hoos uga dhacay ayay tilmaamayaan dadka dhaqaalayahanka. Tani waxay tilmaami kartaa in suuqa shaqadu uu xoogaa xoogsaday, waxayna siin kartaa sabab yar ayay siin kartaa Federal Reserveha, bankiga dhexe, uu ku dhimi karo interest rate-ka. Sidoo kale waxay kale madax xanuun ku noqon kartaa Bitcoinka ayay madax xanuun ku noqon kartaa iyo suuqa crypto guud ahaan. Dhan kale marka la fiirsho korukaca mataqaanaa xoogaa inuu korukac xoogan uu sameeyo ku socdo suuqa, hadduu kor u socdo jobless claimsku, waxay tilmaamaysaa dadka Maraykanku in ay halgan ku jiraan shaqa helid, in dadka Maraykanku shaqa raadinta ay raadinayaan inay mataqaana waqti badan gelinayaan oo shaqa raadinayaan oo halgan ugu jiraan shay shaqa u helayaan ay muujinaysaa. Waa haddii reportku waxoogaa ay muuqato in shaqa la'aantu kor u kacday haddii muuqato weeye. Waxayna tilmaamaysaa in dhaqaaluhu uu burbur ku socdo ayay tilmaamaysaa. Tan marka burburkan markaa fiirso xogaha gaarka ee la xiriira shaqa la'aanta gaara waxay muhiim u yihiin marka la fiirsho kuwa burburka, marka la fiirsho hoos u dhaco bar ku yimaado, waxay muhiim u yihiin dadka ganacsada ah. Hadduu hoos u dhaco shaqalaantu, hoos u dhacdo, dadka ganacsada crypto marketka muhiim ayay u yihiin, sababtoo ah haddii ay hoos u dhacaan shaqalaantu, ay hoos u dhacaan shaqalaantu ay siyaado oo suuqa shaqada uu liito, waxaa imaanaysa in crypto interest rate hoos loo dhigo. Kabacdina arrintaasi waxay keenaysaa suuqa cryptada inuu kor u kaco. Mar haddii dulsaarka hoos loo dhigo, suuqa cryptada kor buu u dhaqaaqi doonaa. Marka arrintani marka waxay keenaysaa dadka inay dadkan u arkaan dadka ama ay saameyn ku yeelato dadka ganacsada cryptada ah haddii ay muuqato inuu burbursan yahay suuqa shaqadu, inay muuqato soo koritaan mataqaanaa inuu muuqdo, sidoo kale cash badan inuu soo geli doono suuqa cryptada ayaa soo muuqata arrintaas. Sidoo kale report kale waxa weeye PCA ayaa isaguna waxaa laga akhristaa inflationka, sicir bararka ayaa laga akhristaa. Kan waxa weeye personal consumption, kharashaadka qofka shakhsiga kaga baxaya ayaa la fiirinaya, ma garatay? Kan waxaa laga cabiraya marka inflation reportka ayuu muujinaya. Marka saadaashu waxay hadda tilmaamaysaa inuu 2.9% yahay, waxoogaa ka sareeyo July oo 2.8% yahay, inuu July ka sareeyo ayaa hadda muuqata. Marka badanaaba inflationkan aan dhaqaaqa lahayn oo aan dhaqaaqayn oo heerkan jooga, waxaa macnaheedu tahay in haddii inflation jiro, waxay macnaheedu tahay in ay yaraanayso dhimitaankii interest chance dhimitaanka ay sii yaraanayso dhimitaanka dulsaarka lacagaha ama waxa la yidhaha interest rate-ka. Waxayna sii adkeynaysaa cashkii suuqa ayay sii adkeynaysaa oo cash badan suuqa soo geli maayo. Waxayna arrintani marka khatar gelinaysaa cryptada, gaar ahaan Bitcoinka. Mar hadday Bitcoin saameysana, dee crypto kale waa saameynaysaa. Si kastaba ha ahaatee, dadka waxay aaminsan yihiin qaarkood waqtiga dheer in inflationka waqtiga dheer uu sii jiraa, waqti dheer haddii sicir bararku sii jiro, waxay arrintaasi soo jiidataa, samaysaa, waxay xoojisaa ayay leeyihiin Bitcoinka ayay xoojisaa, sababtoo dadku waxay u gataan marka hadduu sicir barar iska jiro, waqti dheer jiro, Bitcoin baa dadku Bitcoin bay iibsanayaan, sababtoo waxa ay u isticmaalayaan lacagaha kale ayaa qiimo dhacaya. Mar hadduu inflation ku cirkaa jiro, lacagaha kale ayaa qiimo dhacaya, dadkuna waxay u gadanayaan Bitcoin as a hedging, inay iskaga difaacaan ma taqaannaa dhaqaale xumada ay iskaga difaacayaan, saas u haysanayaan oo xoolahooda Bitcoin bay ku haysanayaan. Marka waa haddii uu sii jiro weeye inflationku waqti dheer, sicir barku waqti dheer sii jiro. Laakiin haddii waqti yar kooban jiro, waxa weeye saameyn kuma yeelanayo suuqa crypto marketka. Saadaasha marka Bitcoin marka la fiirsho Ethereum, marka la fiirsho Bitcoin ilaa hadda waxay hoos u dhacday 2% 4 saac la soo dhaafay, sida hadda ka muuqata priceka 2% ayay hoos u dhacday. Ethereum sidoo kale iyadoo waxay ku dhacday three, hadda three ayay hoos u dhacday 4 saac la soo dhaafay, 3 percentage. Marka hoos u dhac weyn halka Ethereumna iyaduna ay weli xoogan tahay oo marka kadib markay soo tijaabisay meel sare oo ahaa 4900 ayay gaartay Ethereum. Marka xogaha consumerka la xiriira, dadka macaamiisha, shaqa la'aanta, sidoo kale PC ama personal consumption expenditure oo inflationka laga cabirto, sicir bararka laga arko, dhammaan asbuucan ayay hadda soo baxayaan dhammaantood. Cryptada marka dadka ganacsatada, dadka cryptada ka shaqaysta waxay isu diyaarinayaan isbeddel suuqa, in volatility badan suuqa lagu arki doono ayay isu diyaarin doonaan. Marka ha ahaato inay keento cadaadis waqti yar kooban ama ha xoojiso arrinta riboodadana ha xoojiyeen suuqa crypto marketka. Arrimahan dhammaantood waxay ku xiran yihiin riboodada soo baxay siday u akhriso riboodada dhaqaale ee ka soo baxay waddanka Maraykanka. Waxay ku xiran yihiin inay saameyn yeeshaan ama cadaadis ku keenaan suuqa crypto marketka ama xoojiyaan. Waxay dhammaantood waxay ku xiran tahay arrintaas oo dhan sida ay u akhriso Federal Reserve Bankiga dhexe u akhriyo xogaha dhaqaale ayay ku xiran tahay. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan cadaadisyada hadda suuqa crypto marketka haysta waa riboodada dhaqaale ee soo baxaya. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal, haddaa channelka ku cusub tahay wareen nagu soo biiro, subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, follow nagu reeb, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.